Musharax xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Yuusuf Xasan Guray oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka santarka Heegaale oo muddooyinkii dambe ay ka da-ayeen roobab lixaad leh, islamarkaana roobkaasi ayaa sababay inay geystaan khasaaro naf iyo sidoo kaleba maala. Musharaxa ayaa fariin dheer u diray hay-adaha samafalada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan qurbajoogta deegaankaasi. Waxaana uu sheegay musharaxu in dhowaan uu deegaanka gaari doono, islamarkaana halkaasi uu gaadhsiin doono gurmud deg dega, islamarkaana uu qeyb lixaadle ka qaadanayo si dadkaasi tabaalaysan wax loo gaadhsiin lahaa. Musharax xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Yuusuf Xasan Guray ayaa dhowaan la filayaa inuu gaadho deegaanka ama santarka Heegaale, islamarkaana uu gaadhsiiyo deeqo kala duwan. Waa kan musharax xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Yuusuf Xasan Guray oo ka hadlaya arrimahaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Yuusuf Xasan. Waxaan rabaa halkan caawa inaan baaq u diro awalan dowladda federaalka, thaaniyan hay-adda musiibooyinka, maareynta musiibooyinka ee United Nationka iyo dhammaan hay-adaha muxsiniinta ah. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u diro baaq bulshaweynta ku dhaqan gobolada Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan bulshada degan deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan ka imid hadda magaalada Buuhoodle, Xamar baan ku soo noqday. Waxaan rabaa arrin yar oo baaqaas ku aadan aan ka hadlayo inaan idinla wadaago. Qiso yar baan rabaa inaan idinka horreysiiyo. Waxaan ahay shakhsi degan tuulo ay degan yihiin 850 qoys. Waxaan haystaa caruur, waxaan haystaa adhi, waxaan haystaa geel. Waxaan deganahay tuuladaas aan Ilaahay ku caabudayo, halkaan aan ku noolaa. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa, roob baa da-ay. Roobkaa da-ay wuxuu iga qaaday gurigaan deganaa, wuxuu iga barakiciyey caruurtaydii, wuxuu iga laayay dhammaan xoolihii aan haystay. Waxaan taaganahay maanta meel cidla ah. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan kuwa aanu ehelka dhownahay, hadday joogaan qurbaha iyo hadday waddanka joogaanba, inay caawa i maqlaan. 800 tuulo la yidhaahdo Heegaale, 850 qoys ay ku nooshahay, caawa hal gurina kama taagna. Ninkaa fariintiisa aan idin soo gaadhsiiyey ee ka sheekeynayay noloshiisa, isagii caawa caruurtiisiiba caawa geed hoostiis bay dhoobo salka ku hayaan. Ilaahay waxba uma waayin subxaanahu wa tacaala, laakiin innagaa la inagu eegayaa. Waxaan rabaa, dadaallaa bilowday, baaqani wuxuu ku aadan yahay dhibaatada fatahaadda ka dhacday magaalada Heegaale la yidhaahdo. Waxaan rabaa magaalo dhan oo aan rabaa inaan idiin sawiro, sawiradeedana waad arki doontaane, shaashadana waa idinka soo muuqan doonaan, aan hal gurina maanta ka badbaadin oo ka badqabin, xoolihiina ay tiro dhaafeen waxa leeday. Musiibadaa dhacday haddaan isku eeganno, innagana guryaha inoogu soo gelaysaa. Ka mas-uul Maxamuud ahaan waxaan qirayaa markiiba in la isku dayay in dhallinyaradii deegaanka, khaasatan magaalada Buuhoodle deganayd, inay abaabuleen in wax la uruuriyo, guddiyo la sameeyo, wixii lala qaban karana la isku dayo in laga qabto.
Hawshaasi meel fiican bay maraysaa. Kuwii bixiyey waa bixiyeen, kuwa aan bixinna waxaan rabaa, war bulsha waxay ku horumartaa waa isku tashi weeye. War bulsha waxay ku horumartaa waxaa weeye inay iyadu gacmaheeda ku qabsato. Biyo sacbadaadaa looga dhargaa. $10, $50, $100, $200, $1000, $5000, nin walba maanta wuxuu awoodo. Waxaanse Ilaahay hortiisa idinka codsanayaa deegaankaa dhibaatadu gaadhay inaynu u wada istaagno, innagana ay noo noqoto tusaale haddii berri tanoo kale nagu timaado inaan waxaan ka qayb qaadanay meesha la yidhaahdo fatahaadii Beledweyne, waxaan ka qayb qaadanay abaarihii ka dhacay, maxaa la yidhaahdaa, Garbahaarey. Tan lafteeduna waa dhul Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka aniga Maxamuud ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo kiina ugu waxbixinta badan.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Muqdisho.